Aldunuub walmacaasi, dembiyada iyo macaasida. Qofku inuu dembi sameeyo oo aanu ka toobadkeenin, dembi kalena uu ka dabageeyaa, waxay keentaa qalbigiisu inuu madoobaado, inay ceeryaani qabsato qalbigiisa. Ceeryaantaasi markay qalbigiisa ku xidhantana xaqii buu ka indhabeelayaa. Dabeeta wuxuu noqonayaa sidii qof guri gudciro ku dhex jira ama gudcuro galay, dabadeeta arki maayo xaq iyo baatil, labadiiba si ekaanayaan. Wixii isagu uu taabtay gacantiisa uu ku dhigo uunbuu dareemayaa oo dareenkiisaasi uu qaadanaya. Macsiyada oo indha tirtaa qofka. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: falamaa zaaquu azaaqa Allahu quluubahum. Ilahay wuxuu yidhi markii ay leexdaan xaqa raacitaankiisa ay ka leexdeen buu Ilaahay qalbiyadoodii rogay. Ilaahay wuxuu ku abaalmariyey wixii ay sameeyeen abaalmarinteedii. Ilahay cid ma dulmiyo. Ilaahay baa yidhi: walaa yadlimu rabbuka axada, Rabbiga cid ma dulmiyo. Iyagaa leexday. Falamaa zaaquu, markii ay leexdeen, Ibnu Kathiir wuxuu yidhi: ay falamaa cadaluu can itibaaci alxaqi maca cilmihim bihi azaaqa Allahu quluubahum can ilhudaa wa askanaha ashaka walxiirata walkhidlaan. Markii ay ka leexdeen xaqa raacitaankiisii ayuu Ilaahay quluubtoodii hanuun ka leexiyey, markaasuu dejiyey shaki iyo dawakh iyo hoojin la hoojiyey. Subxaanahu wa tacaala, Ilahay cid ma dulmiyo. Wuxuu yihi Sheekh Allah Ibnu Taymiya raximah llah: kamaa ana alinsaana yuqmidu caynayhi falaa yaraa shay-an wain lam yakun acmaa, fakadalika alqalbu bima yakshaahu min rayni dunuubi laa yubsiru alxaqa. Sida qofku markuu indhaha isku qabto aanu waxba u arag ee demuu u noqdo, ayuu qalbiguna u indhabeelaa markuu dembi iyo macsiyo sameeyo, macaasidu qofka ay ku badato. U fiirstay xadiidka rasuulka calayh salaatu wasalaam. Waxau rasuulku yihi sal Allahu alay wasalama: hadduu addoonku dembi sameeyo, nukita fii qalbihi nuktatun sawdaa, dhibic madooba qalbigiisa lagu dhibciyaa. Dembi kale hadduu sameeyna dhibic madow oo kale lagu dhibciyaa, xataa tasiira alquluub bayna qalbayn. Wuxuu rasuulku yihi ilaa qalbiyadu ay laba u qaybsamaan: abyada kasafa, qalbi cad oo dhagax oo kalea, bimacnaa adagoo aanay shubha gelin, laa taduruhu fitnatun maa daamat isamaawaat walardu, buu rasuulku yihi alayh salaatu wasalaam. Itixaan iyo dembi ma dhibo inta cirkiiyo dhulku taagan yihiin. Wa aswada mirbaada kalkuusi mujakhiya, iyo qalbi madow boodh xiga oo janjeedha, koob janjeedho kale ah, laa yacrifu macruufan walaa yunkiru munkaran ilaa maa ushra min hawaah. Wanaagna wanaaguma arko, xumaanna xumaanuma arko. Hawadiisu waxay waraabisuu wanaag u arkaa, waxay waraabisu xumaan u arkaa, buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ilahay waxaan ka magan gelnaa qalbigeenu inuu leexiyo. Waxaa kaloo ka mid ah qofku markuu qalbigiisu madoobaado ee uu dhinto wuxuu nacayaa.